Kaasuu la shaqaynaya, kaasuu raadinaya, kaasuu mataqaanaa shukaansanaya. Anigu hadda waxaan ogahay in Xamar laga walaaqayo in ra-iisul wasaare laga dhigo nin reer Sheekh Isxaaqa oo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo dhan laga dhigo ayaa Xamar laga walaaqaya hadda. Haddii taasi ay rumowdo, ninkaana loo sameeyo mataqaanaa dhaqaale loo sameeyo, dhaqaalahaas muxuu noqonayaa? Somaliland in la burburiyo oo dadka maanta kaasoo
Nin dee dhallinyarada iyo dadka kiciya dee.
Nin dhalinyarada dadka kiciya, Somaliland in la burburiyo. Horena anigu waa idinkugu sheegay, nimankii shalay magaca xisbiga Wadani xoolaha ku qaadan jiray ee Liibaan Cadaalo uu ka mid yahay, ee raggan kale meelaha maray ay ka mid yihiin, nimankaas waa niman sirdoon u shaqeeya, waa niman Fahad Yaasin u shaqeeya. Iyaga afkooda ka qartay, iyaga shalay Garowe jooga kasoo hadlaya. Shaqada kaliya ay hayaan waxa weeye in dadkan ay isku diraan oo dadka ay isku gubaan weeyaan. Xitaa Cali Duldulkaas meesha ka hadlay, anuu ma aaminsanay mataqaanaa inuu nin nadiifa yahay.
Waa Cali Duldul, waa odayska nadiifo, laa xawla.
Wallaahi ma aaminsanin inuu nadiif yahay. Sababta waxa weeye hadalka xanafta leh qofka, yani ninka maanta dadka gudihiisa hadal xanaf leh ku baafinaya oo views ku raadinaya nadiif ma aha.
Hadda hadalladiisa ma dhegaysataa Cali Duldul? Dadkuba dadkuba isu soo yaro jiidjiidaay.
Muhiimadda marka Waan dhegeystaa hadalladiisa inta badan, laakiin anuu inuu nadiif yahay ma aaminsan. Muhiimadda marka waxa weeye, war Somaliland cidi ma kala laha, oo waxa weeye reer walbaa sidiisuu Somalilander ku yahay, reer walbaa sidiisu mataqaanaa uu gob ku yahay. Waxaan kala qaybinta ku salaysan, aragtidan kala qaybinta ku salaysan, waa aragtida dalka lagu baabi'inayo, waana aragtida cadowgaaga uu doonayo. Yaa kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland? Ha oranina reer hebel baa kasoo horjeeda. Muhiimadda waxa weeye Carab oo dhan baa kaasoo horjeeda, oo waxaa kaasoo horjeeda ina Cumar Geelle kaasoo horjeeda, oo waxaa kaasoo horjeeda Turki baa kaasoo horjeeda oo fariisan la. Maantay Somaliland bay Turkidu ka hadlayeen. Maantadan aan idinla hadlayo, warqadaha ay soo saareen waxaa ku jirta Somaliland baa ku jirtay, magaca Somaliland baa ku jiray. Daraad wargeyska TRT wuxuu ka qadiyadda Somaliland buu ka hadlay. Maadaama waxaasoo dhan ay sameynayaan, waxa weeye adigu isweydii, iskababa saarba maaragtay waxaan dadku leeyihin, waxaa dhan ka bax, kaligaa adigu caadiya sheekayso, kaba soo qaad, isweydii hal su-aal kaliya, isweydii su-aasha kale, isweydiisa: Somaliland cadowga maanta rabo inuu dumiyo halkuu soo mari lahaa? Dariiquu soo marayo un adeegso. Hana oranin reer buu soo marayaa, reer hebel buu soo marayaa kulligii ha oranin. Dariiquu soo maraya waxa weeye in dadka reer Somaliland uu kala qaybiyo, iyaga uu rasaas isugu dhiibo oo ay rasaas madaxa iskala dhacaan. Waa dariiqa kaliya uu soo marayo. Taasi maxay ku sabab kartaa? Marka hore inaynu isnacno, in la iskaayo nacsiiyo oo nacayb dhexdeena la abuuro, oo qolaba qolo kale mataqaanaa loogu sheekeeyo kuwaasaa mataqaanaa idin nacab. Hadhowna inagoo koox kooxa ah oo aan isi salaamaynin, nin walba inuu diyaarad mataqaanaa ee private jet u qaato, Xamar uu ka dego. Muhiimadda marka taa uun isweydiiya, wax kaleba ha samaynayna. Kaba soo qaad bar cid kasta ha noqoto, qof kasta oo cadow ah wuxuu doonayaa inuu dadkan kala qaybiyo. Shalay ma arka kuwii shalay oran jiray Garxajis baa dulman, Garxajis waxba looma ogola, nimankaas waa dulmi ba qabaan, kuwii shalay oran jiray maanta ma arkaysaan iyagoo Garxajis hadal haya? Ma hadal hayaan. Maxay tahay? Laannu madaxweynaha Garxajisa yaan ahayn, yaa kursiga yaan fadhin. Marka reeraha kursiga aan fadhin waa reeraha laga kalluumaysanayo. Iyagaa leeyahay marka sidan baa jirta, wax walba dhinaca qaldan baa loo fasiraya kulli. War dowladdu wax badan bay og tahay, sirdoonkeena wax badan buu ogyahay, ciidankeena wax badan buu ogyahay, innaga shacabkaa wax badan oo aynan ogeyn baynu ognahay.
Nacam.
Hal shay baa marka wax lagu kala ogaan karaya qofka. Somaliland waa meesha kaliya ee qofka aan dhowr bilood isagoon maxkamad la geynin aan la iska hayn karinin. Sistamada inoo yara fiican bay ka mid tahay, oo qofku waa in maxkamad la geeya oo xukun ku dhacaa. Odagan Cabdimaalik Muuse oo dhan
Laakiin laakiin engineerow, Somaliland hal cilad bay leedahay. Anigu ciladan waan kaga soo horjeedaa. Eedaysanaa lasoo eedaynaya, xitaa dembigii haddii lagu helo, yacni maxkamadii waxaad moodaa in la qariyo oo dembigii hoos loo dhigo.
In la caddeeyo oo yacni hadhowto dadkii waxaa laga dhigayaa qofkan in dowladdu iska soo xidhantay, la iska sii daayay, haddii la dano hoos baa laga sii daynayaa, bababa waxyaabo noocaasa. Arrimahaas qalad ma tahay?
Eedo, waxaa jirta haddaynu macnaha kiisaska waddanka ka dhaca waa dhowr, laba kiis bay u qaybsamaan. Kiisku hadduu la xiriiro argagixiso iyo wax qaranka mataqaana baabi'inaya iyo howlo sirdoon hadduu faraha la galo, inta badan kiiskaasi halka qof ee la xukumayo kuma eka. Ee dad badan oo qofka la shaqaynayay oo weli sharcigu aanu qaban baa jira oo baaritaan lagu wado. Saa darteed in baaritaanka la fashiliyo ama baaritaanka la xagaldaaciyo ayaa laftigeeda dowladdu mararka qaar iska ilaalisaa. Oo waxaa laga yaabaa haddii halkan qof la xukumo, halkan qof keligii ma ahayn dee, 10 qof oo kalea ku xidhnay, 10-ka qof halkee laga helaya? Haddii isaga kaliya lasoo dibadda lasoo istaajiyo kiisku. Laakiin markuu nin gaari jiiray iyo mataqaana qof iska madaniya markuu yahay waa caadi, banaanka waa la keeni karaya. Laakiin kiisaska qaar waxay u baahan yihiin dhowr iyo 50 qof oo shabakada isku xiran baa dhici karaysa oo hal qof kaliya laga helay. Haddii qofkii la xukumo, 49-kii kale halkaad ka helaysaan? Way dhuumanayaan, shaarkay bedelanayaan, magacyadii bedelanayaan, ha gurigay deganaayeen bay ka guurayaan, waa khalaas. Laakiin qofkii waa in inta la qabto la yidhaahdo, hadda waxaanu kugu xidhaynaa inaad maaragtay khamri qalada waddanka soo gelisay, laakiin nala heshiiyo, dadka noo sheeg. Sirdoon baa loo waray. Marka dowladdu sida u shaqayso iyo sida mataqaana bahalkii inagu aan u fakarina shaqa isku inagu indhahenu waxay arkaan waxa caamada indhahooda u arkaan, laakiin dowladdu wax badan oo hoose ayay aragtaa.
Okay, marka qofkii la xukumi maayo isagii kiiskii si uu dadkii kale usoo fashiliyo oo dadkii kale la soo xidhay. Haye.
Waxaa laga yaabaa dowladdu inay hayso qofkan lacag usoo dhacda tiro badan, $20,000 baa usoo dhacda, qofkan ma shaqeeyo, 20,000 baa matalan usoo dhacday. Isagii dembi baa lagu qabta, waa la hayaa, xaggan baa laga baxaya. Dadka 20-ka usoo diray iyo teleefanadooda waa la dhegeysanaya, isaga dhowr cishaa la haynaya. Dadkaasi marka telefoona isku dirayaan, fariimay ka wada hadlayaan, way isku digayaan, aag bedelashay samaysanayaan, gurigiibay ka guurayaan, ayagiina haddana dib baa laga soo qabanaya. Hadhow 49-koodii meel baa la isugu wada keenaya. Ayagaa leeyahay marka iswaraysta, hadda kulligiin waa laydin hayaa, yaa idin soo diray sheega wey. Marka muhiimadda marka waxa weeye, dad waxaa jira social media ku jira oo ninkan Sakariya Saajin uu ka mid yahay, yarkii mataqaana Cabdi Germany uu ka mid yahay.
Anu waxaan see Germany waa iska miskiina ninkan Sakariya Saajin.
Wuxuu doonaha ahaadee, dad noocaasu baa jira dadka ku baadha oo iyaga laftigooda tuuga oo dadka ku baadha, waxaynu ku qoraynaa inaad argaxisan tahay ama aad Soomaaliya u shaqaynaysid.
Waa baade war Waa Sakariya Saajin baa dadka baada, yes, baada.
Dadka ku baadha oo doonaya mataqaana Dadka ku handaday.
Handad waa handadaad oo kale.
Marka dadka noocaasa looma eegayo. Dhibaatada jirta waxay tahay qofku markuu xun yahay sidiisa inuu xun yahay loo eegi maayo. Dhibaatada innaga aan haysata waxay tahay marka Sakariya la fiiriyo waxaa leeyahay reerkiisu waa ayo, markaasaa leeyahay waa Garxajis, markaasaa haa waa reerkii dadka dhibahayo, ciidan uu dhibayana waa Sacad Muuse oo haa reer ahaan baa laynoo beegsanaya. War ninkan qashinka ah ee Sakariya iyo ragga la midka ah iyagaa sidooda qashin u ah. Garxajisna ma matalaan, cid kalena ma matalaan, dowladna ma matalaan.
Ma laga yaabaa isaga laftigiisa dowladdu inay wax ka faa'iido oo isba u warar keeno?
Wax uu anigu wuxuu isagu yahay ma garanayo, laakiin dhaqankan ah in dadkii inta telefoona loo diro meel lagu ballansado oo qofkii loo handadayo waa dembi weeyaan. Taa isaga in lagu xidho weeyaan oo isaga jeelka lagu geliyo.
Waa qalad. Waa qalad. Wallah.
Waa dembi, waa dembi weeyaan.
Ee uu weliba ka duubanaya dadka codadka.
May, isagaa laga duubay, isagu muu duubin, isagaa laga duubay. Ha, marka muhiimaddu marka waxay tahay in la ogaado dalkan dadka noocaasi reer ma matalaan. Qofka xumi reer ma matalo. Xitaa dhaqankii Soomaalida hore ahaan jiray saas oo kale, qofka xumini reer ma lahan, xumaantu reer ma lahan, abtirsi ma lahan xumaantu. Qofku shaksiga isaga sidiisa u xun. Marka dadka noocaas ayaa shaar reereed loo huwinin, ma matalaan reer, waa dad aada u xun, noloshoodana ma noolaan karaan inay dadka kala qaybinayaan mooyaane. Xitaa iminka ogaada, dadkii dadka uu ololeyn jiray dadka kala qaybintooda iyo nacaybka abuuri jiray, 24 saac saa nacaybka u daaci jiray, ilaa maanta waa sidii. Waay sababtoo camal kale ma yaqaanaan. Imika yarkan hadda, yarkan ii sheega, Liibaan.
Liiban Khasaara.
Liibaan wuxuu u shaqeynayso Liibaan
Iyo Liiban Faaruq iyo magacii waa imka Liiban Khasaara, Liiban Faaruq maxaa soo
wuxuu shalay u dagaalamayso ma ahayn inuu Cira madaxweyne noqdo, soo madaxweyne muu noqon?
Nacam.
Muxuu hadda dadka usii kala qaybinaya? Waayo shaqo kale ma yaqaano, camal kale ma yaqaano.
Dee eeg Projecti eeg, wuxuu eeg shaqo kale shalayna projecti buu ku qaadanayay, laakiin wuu ku hoos dhuumanayay xusbigan.
Bakayle.
Maantana hadduu samaynin sidan kala qaybin iyo buuqan, dee lacag heli maayo. Marka waa maantana lacag buu ku qaadanaya.
Ha, yarkan Bakayle fiiriya, asaguna Maxamed Yuusuf Bakayle shalay dadku ka qaybinaya, camal kale ma yaqaano, sidii unbuu wadaa, halkii laftigeedii unbuu wadaa. Marka waxa ogaataan, war dadkan waa dad idin kala qaybinaya. Sacad Muuse Somaliland lagama lahan, Habar Jeclo Somaliland lagama lahan, Garxaji Somaliland lagama lahan, laakiin ninka idin neceb, ninka idin neceb waa ninka idin kala qaybinaya. Hadalka ayaa yiri, ma garanaysaa? Kan idin necebay waa ka idin kala qaybinaya. Laba ninoo qiimo leba hadalka isaga dambeeyey. Nin waa Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynaha mataqaanaa. Ninka idin kala abtiriya ayaa idin neceb. Kelimadda ogaada. Kelimada kalena waxa weeye, waxaa yiri Suldaan Cabdilaahi Suldaan Muuse, Suldaan Cali Suldaan Muuse, isaguna sidaasuu yiri: ninka idin neceb waa kan idin kala qaybinaya oo dantiina idinku kala qaybinaya weeyaan. Waxaa marka loo baahanyaa hadallada noocaasa in la qaato, ee hadallada dadka mataqaanaa litar litarka khamriga kasoo dhargay inaad inta iyaga dhegaysataan oo tirahdaan reer buu matalaya aad tirahdaan, ma jirto, waxba kama jiraan. War salaadiintii xitaa laga dhaadhiciyey waxbaa laynoo diidan yahay ee shalay hadli jiray ee garxajisnimada duulin jiray, maanta way iska aamuseen. Hal nin oo kamid oo dibadda joogo hadlaya ma jiro. Waayo sababta waxay ogaadeen waxanuba inay ahaayeen kambeyn siyaasad bay ahaayeen, inay gaariga meel khaldan ka fuuleen bay ogaadeen. Iyaga hadda toobakeen, waxay leeyihin meesha istaagaanba waxay leeyihin raaligelin baan bixinaynaa. Marka dadka ahlu caqliga ah oo wanaagsan oo ehelnimada yaqaana, dadkaa dhegaysta, laakiin dadkan kale faraha ka qaada. Dadkan kale, ummad walba qashin bay leedahay, dadkani waa qashinkeenna, yaanan qashinkeenna dhegaysanin. Anu saasaan idin oran lahaa. Kuwa Sacad Muuse haddii la xirana jeelka way kasoo baxayaan, haddii Habar Jeclo la xirxiro jeelka way kasoo baxayaan, haddii Garxajis la xirxiro jeelka way kasoo baxayaan. Laakiin dalkeena inuu badbaadaya, mar hadduu dalku inoo badbaadayo waa nimco iyo barako weeyaan, waa nimco iyo barako. Ninka liitana marka qalad uu dhaco ama waa ninka qaladka baadha, qaladka faadhfaadha. Ninka matalan wax yaroo qalada baa dhacaya, qaladkii wuu dabagelayaa, wuu ku mashquulayaa, noloshiisa oo dhan wuxuu ka dhigayaa qaladkaas inuu ka bilaabato kuna dhammaato. Laakiin ninka fariidka waxa weye waa ninka fahamsan waddankan cadow buu leeyahay, waddankan wuxuu leeyahay maaragtay waddamo awood badan oo shidaal leba inala dagaalamaya, meel khatar ah baynu marayna, isgoys baynu taaganahay. Isgoys waa taqaanaa sooma? Isgoys khatara baynu taaganahay. Isgoyskaas waxaynu kaga bixi karnaa midnimaanu kaga bixi karnaa, midnimaanu kaga bixi karnaa isgoyskaas iyo ninkeena khaldan in aan la raacin, haddii la qaban karna la qabto. Marka intaasaan idiin rajeynaya. Maanta warar badan baa adduunka ka jira. Madaxweyne Israa'iil Etoobiya waa yimid, Etoobiya, Hindiya, Somaliland, Morocco, wadamadii mataqaana Ibrahim Accordka saxiixay, wadamadaas oo dhan maaragtay waxay samaysteen urur cusub bay samaysteen. Safiirkii Somaliland waa la aqbalay oo safaaraddii waa la furaya halkaas. Macnaheedu waxa weeye tira waxyaabo badan baa markaa samaysmaya. Hadda waxaa la helayaa fursad xitaa la helo diyaarad Somaliland ay leedahay gooni u shaqeysa, rakaabka rarta, mashruuca iyo fiisaa soo gabagabaysa. Haddii safaaraddii si official safiirku meesha uu tago, waxaa la helayaa waxyaabo tiro badan oo qiimo leh, oo qiimo leh waa imanaya oo safaaraddu ay keenaysaa.
Injineerow, hadalka aad waa wataa. Waxyaabaha imika caqabada ugu badan ee ina haysata waxaa ka mid ah sida hawada iyo koodhka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Bangiyada, waxyaabaha maaragtay waa iska noloshuba halkay ka bilaabmaysay. Bal arrimaha sidee loo firdaamin karaa baad adigu malahaaga u malaynaysa?
Horta waxaa ogaataan aqoonsigu ha yimaado, laakiin aqoonsigu in waxyaabo badan la hagaajiyo waxay u baahan tahay dadaal iyo waqti badan iyo siyaasad iyo go'aan bay u baahan tahay.
Waan garta.
Waxaa marka ogaataan hadda albaabkii koowaadunbaa inoo furmay. Dadku horta waa inuu ogaadaa albaabkii koowaad baa inoo furmay.
Waa sax.
Iminka waxaynu nahay
Albaabkii banaanka geerhkii baa la iska fura.
Ha, geedkii baa laga furay. Hadda waxa weeye waxaynu nahay ilmo dugsi sare ka soo baxay, Oo iminka jaamacaddii sanadkii koowaad iminka bilaabaya, warqaddii aqbalaadaynu haysanaa.
Waan garta.
Muhiimadda marka waxaa weeye, marka aad safaarad rasmiya aad heshid, dowladda safaaradda aad ka heshay, dee safiiro kale oo caalamka ka shaqeeya ayaa jooga, oo safiiradaas kulamaa loo sameeyaa. Oo haddii safiiradaasi ha joogaan Israa'iil haba joogaan, laakiin adiga waa inay safiirkaaga waa inay dal ahaan u aqoonsadaan, sababtoo Israa'iil baa ku aqoonsan oo dalka ay joogaan waa ixtiraamayaan. Marka wax badan baa furmaya. Waxaa dhici karaysa in la helo diyaarad flightkeedu isku xirmaya Hargeysa iyo mataqaana Talaabiib isku xirmaysa la helo. Dee waxaa dhici karaya waxyaabo tiro badan oo wanaagsan baa soo socda. Dhinaca Etoobiya si isbedel badan oo siyaasadeed baa laga filaya, oo hadda waa ka madaxweyne Israa'iil baa jooga. Arrimo badan baa marka xaggaa iska bedelaya. Waxaa laga yaabaa diyaaraddan
Marka waa in dee samir badan dee la sameeya.
Waa in samar la sameeyaa. Midda labaad,
Ika halkaa markaad marayso halkaa markaad marayso.
midda kale, Aqoonsiga Israa'iil ina siisay, inaga laftigeena waa inaan imtixaan adag oo aynu marayno weeyaan. Imtixaanadii ugu adkaa aynu marnay 88kii soomaysan ahayn, iyo duqayntii balaayadiis iyo qaxootinimadii sooma ahayn, kana kii oo kale uu la mid yahay. Waxaa lagaga bixi karaya dhabar adeegaas mid lamida baa lagaga bixi karaya. Haddaanu isla meeraysano oo inagu aynu isla meeraysano, imtixaanku waynu ku faylgaroobaynaa. Laakiin haddaynu ka baxno inagoo midaysan, aynu ka baxno imtixaanka, maaragtay bahalkii maaragtay waa laga guulaysanaya. Marka wax badan baa soo socda oo wanaagsan. Ani kulley saasay ila tahay. Xaggan haddaa aragtid diblomaasiyad socotana, anaga Turki baa nala dagaalamaya, laakiin Turkigu shalay siduu u hadlayay, maanta siduu u hadlayay, iyo maalin dhaweed oo nin wasiira oo Villa Soomaaliya u wareystay, qaabka warbaahintooda u hadlaysay, siyaasaddu ku guul daraysteen. Siyaasadda weliba dagaalkii Somaliland la dagaalamayna way ku guul daraysteen. Intaasa marka loo baahan yahay, yani waxaa taa inaa ogaataa.
Su-aasha ugu dambeysaan, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayo, dadkuna kolley yacni dadku inay hadlaan bay
Bal soo yar gaabiya, soo yar gaabiya dee.
Inaad haaye waxyaabo muhiim oo dadkao dhan dani ugu jirtaa laga hadlaya, please yaro dulqaata. Waa arrin fiican haddaan imika idhaahdo qof waliba waxaynu ka hadli doono ma garan karo. Okay, engineero, ma u malaynaysaa odayga in dee qubura la shaqaynayso? Mase fiican tahay in quburo reer Somaliland oo xukuumaddiisaba ka madax bannaan inay la shaqayso Cabdiraxmaan? Ma u baahannahay xaaladda aynu maanta marayno?
Dowlad siyaasadeeda arrimaha dibadda markii la fiiriyo, dad aad iyo aad u wanaagsan baa la shaqeeya.
Waan garta.
Aad iyo aad baa siyaasadda arrimaha dibadda dad aad iyo aad u wanaagsan baa la shaqeeya. Madaxweynuhuna runtii imtixaankaa siyaasadda arrimaha dibadda wuu ka soo baxay, diblomaasiyadda wuu ka soo baxay.
Miyan quburada laftigeedu dadkaas wanaagsan in arrimaha gudaha lagala shaqeeyo, taa laftigeeda ma u baahannahay oo taas laftigeeda la iska xil saaro oo dad reer Somaliland ah oo mutadawiciin dalka gudihiisa u kacaan oo ka shaqeeyaan, taa laftigeeda ma u baahan?
Qasab weeye, qasab weeye. In dadku dowladdu waxay ka mid tahay waxyaabaha aan haysano qayb ka mida weeyaan. Waxaana jirta inaa la kala saaro waxa la yidhaahdo yoolka aad higsanaysid iyo waxa yoolka aad ku gaadhaysid inaad haysatid, inaad kala saartid. Yoolka aad higsanaysid waxa weeye in dalkaaga la aqoonsado, in aad dal la aqoonsan yahay noqotid, in laakiin waxa aad ku gaaraysid haddii uu yahay gaariga madaxweynuhu keliga uu wado, gaarigaasi inta guryuhu tegi karaya wuu yaraya. Laakiin haddii dadkii mutadawacnimadii qof walboo dalka taga arrintan uu ka shaqeeyo, dadka qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga iyo dadka aqoon-yahanka ah, haddii ay arrinkaa ay ka shaqaynayaan, waa wax Somaliland usoo kordhay, waa wax dheeraad oo Somaliland usoo kordhay. Waxaan aaminsanahay haddii la heli lahaa dad mutadawiciina oo arrimaha noocaana waqti badan geliya, ma laga yaabo hal maalin waqtigooda kamida geliya, haddii la heli lahaa wax badan baa hagaagi lahaa. Laakiin sababtoo ah
Adiga waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka iyo dhalinyarada dalka. Maxaad mutadawiciin ugu weliba baraha bulshadana ka hadla, maxaad arrintaa isugu xil saari weydeen oo mutadawiciin aad haddii ugu diyaarin weydeen, oo haddii baydkeedahay dowladda laftigeedana aad arrimaha gudaha inay inaga geejiso, maadaama arrimaha gudaha aada loo xamanayo ama looga cabanayo? Bal halkaana ku yar soco.
Annaga wax badan.
Marka laakiin haddii la yidhahdo waxaas waxaas iyo waxaas baan qabanaa, qof dee is ammaanayin baad noqonaysaa. Laakiin dadku wax badan bay qabtaan. Dadka aqoon-yahanka ah, weliba reer Somaliland oo qurbaha jooga, dad badan oo wax badan qabta baa jira waan la ogeyn. Waxaa jira hablo jaamacada ka soo baxay oo IT-da ku qalin jabiyey oo wax badan qabta. Waxaa jira inama sidaas oo kale wax badan qabta baa jira. Waxaa jira ururo badan oo xitaa dadka aqoon-yahanka jaamacadaha geeya oo maaragtay fursadaha waxbarashada dalka uga faa'iideeya baa jira. Waxaa jira dad wax ka qabta caafimaadka, wax ka qabtaa jira oo dhakhaatiir ah. Dad badan oo waxaa jira dalka wax badan u qabta, laakiin si bilaash waxba ugu qabto, magacna aan ka raadin, meel kalena aan ka raadin, mashruucan reeraha iyo reer hebel baa la neceb yahay, reer hebel baa la jecel yahayna aan shaqo ku lahayn baa jira. Marka dad badan oo wanaagsan baa jira, laakiin waa yar yihiin, tiradoodaa yar.
Okay, arrimaha gudaha laakiin dee weli ma hayno waxaa ka qabateen.
Anigu horta arrimaha gudaha laba shay baan ka qabtaa. Kow, dadka aniga igu xiran, shaqsi ahaan igu xiran, ama qaraaba ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan, waxyaabahan dalka duminaya waan ka ilaaliyaa. Waa midda koowaad. Labo, weligay odayaasha ku calaamaysan dadka kala qaybintiisa weligay lacag ma siin.
Ma rabaa.
Yani xataa hadday qaaraan soo qoraan, waxaan ku irahdaa, yani ma bixinayaan ku aniga adigu isku qaaraan ma nihin baan ku irahdaa. Shaqo iskuma lihin.
Kelmadii weydii, kelmadii maxay isku hayseen caawa idman?
Idmantaa waan usoo noqonaynaa imka, hadda diyaar uma nihine, bal sug, meel adag bay maraysaa xaajadii.
Ha, marka waxyaabaha noocaas, dadka musuq maasuqa dalka ka waday aad ogtihiin, ha ka qayb qaadanina, maara ha ka qayb qaadanina, macnaha mashaariicda ay wataan faraha ka qaada, faraha ka qaada mashaariicda ay wataan. Waxaan arkay warbixino aan ay qoreen carab badan oo ka hadlayay aqoonsiga Somaliland iyo safiirka loo magacaabay. Waxyaabaha marka la yaab kale waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa warbaahinta Carabta qayb badan ka mid ah iyo dadka maaragtay Twitterka wax ku qora Carabta ah, waxay ka dhaadhicila in Somaliland ay safiir yeelatay oo safiir maaragtay ay yeelatay oo weliba safiir Talaabiib uu tageen. Waxay la noqotay yani sidii deerkii markuu gubtay oo kale ayay la mid noqotay. Marka waxay leeyihiin, sidee Somaliland ay ku gaartay heerka noocaan ah? Yani ma warba uma hayaan. Marka waan ku qoslay. Mid ka mida dadkii wax qoraya wuxuu yiri, macnaha arrintan Somaliland inay sidan u weyn tahay maba aaminsaneen. Ninkii taariikhdiisaan raacay waaba nin PhD diyaarinaya oo weliba political science ka diyaarinaya, warna uma hayo Somalilandna war uma hayo. Waana nin Caraba oo baddanca siyaasadeeda iyo wax noocaasa aada uga hadla weyaan. Marka jahli badan baa ku sugan, macnaha yani 31 sano maxay qabanayaan iyagu? Xuruub ahliya soo kumay jirin, sidee loo aqoonsan karaa buu kuleeyahay. Somaliland dee xuruub ahliya 31 sano kumaysan jirin dee. Marka khalad badan baa xaggaa ka jira. Turkidii sidaasoo kale waxay maagayaan Somaliland bay maagayaan. Waxaa markaa aan arkay oo maaragtay aan ka arkay nin ka mida dadka ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ka shaqeeya oo isaguna arrintan ka hadlayay, waxyaabaha uu xoogga saaray waxaa kamid wuxuu lahaa Soomaaliya waa in la xoojiyaa oo maaragtay qoladan gooni goosadka waa in mataqaana si ay shaqa Soomaaliya uga qabato oo dagaal buu hurinayay. Marka wax badan baa loo baahan yahay. Yuusuf Gaboobe, mujaahidka weynaa, ayaa isaguna ka hadlay arrintan oo Twitterkiisa ka hadlay. Runtii Ingiriisku aada u maagay oo wuxuu yiri 2012kii Ingiriisku macna Somaliland garabkiisa uu ka baxay oo wuxuu ku qasbay wadahadal qasab ayuu ku qasbay ninkii David Cameron, ninkii dowladdii hore haystay. Si fiican buuna macnaha u analyse gareeyey. Haddana waxyaabuu ka hadlayna waxaa ka mid ah macnaha dulmi badan oo jira oo waa macnaha Somaliland lagu sameeyey oo hadday noqoto curyaaminta dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha la curyaamiyey, ganacsiga la curyaamiyey, dadkii masaakiinta ahaa oo dee safarkii laga xanibay oo xabsi dusha ka xiran. Waxyaabaha Yuusuf uu ka hadlayna waa runtii. Sababta waxa weeye, Fila Soomaaliya waxay doonaysaa Somaliland inay ka dhigto xabsi dusha ka xiran oo aan diyaarad lagu iman karin, Oo aan markab lagu iman karin oo maaragtay bahalkii safarkii laga xayiro. Dadka wadanka tegayana waa dadka ugu badan ee maalgashiga sameeya, hadday noqoto maalgashiga dalxiiska iyo hadday noqoto qof walba oo wadanka safar u taga, marka ugu yaraato 2000, 3000 baa wadanka uu ku bixiyaa, ama meel wax ka iibsada ha noqoto ama hudheel u seexda ha noqoto. Haddii mashruuc weyn usii qabtana waa kasii faa'iidaysta. Marka waxay doonayeen yani Villa Soomaaliya inay jeel dusha ka furan naga dhigto. Waxaa sabab u ahaa maaragtay 2012-kii heshiiskii la galay baa sabab u ahaa. Weliba heshiiskaas waxaa garantiir ka ahaa UK baa garantiir ka ahayd, iyadaa ballan qaaday in Somaliland danaheeda ama xadgudub dambe Somaliland aan lagu sameyneynin. UK marka waa dayacday buu yiri, laakiin hadda madaxweynaha tegitaankiisa wuu soo dhaweeyay, qoraalka intii dambe uu kusoo dhaweeyay. Marka wax badan oo wanaagsan baa soo socda. Wax badan oo wanaagsan baa soo socda oo wax badan oo aad iyo aad u wanaagsan baa soo socda. Ninkii Bashiir Good, madaxweynaha xige ee Somaliland, madaxweynaha xige ee Somaliland, haddii Somaliland ay abaal leedahay, ninkaa Bashiir Goth maaragtay ha ka dhigto madaxweynaha xige ee Somaliland.
Madaxweynaad u baramis garaysay miya adigu?
Ninkaas madaxweynaha soo socda ee Somaliland ha laga dhigo, 100% anigu waan taageersanaa.
Mara waaxid.
Nin ka mudan maanta ma jiro, ama ka hadheer ha noqoto ama qolyahanan kale sakaraadka ha noqdaan, ninkaa nin ka mudan ma jiro, ma garata?
Waan garta.
Ninkaas waa nin shaqaysta. Ninkaas shaqo badan buu Maraykanka ka qabtay, shaqo aad iyo aad iyo aad u badan buu Maraykanka ka qabtay. Waxaan aad ula yaabay oo aan ku qoslayay
Tol maaha.
Sida
Wallaahi billaahi tollaahi tol maaha.
Mari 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 muudka gal. Marka ninkan hadda safiirka loo magacaabayna waa nin wanaagsan oo Taiwan shaqo badan buu ka qabtay. Xaggaana insha Allah shaqo badan buu ka qabanaya, laakiin faa'iidada diblomaasiyadda ka iman doonta waa mid aad iyo aad u weyn. Waxaa ogaataan waddankaas safaarado badan oo waaweyn baa ku yaala. Safiirku shaqada ugu badan uu qabanayo waxa weye safaaradaha inuu ka dhaadhiciyo Somaliland maaragtay in la sameeyo. Waxaan ogaataan siyaasaddan wanaageedu wuxuu bilowday maalintii Taiwan xiriir lala yeeshay. Albaabadan hadda furfurmay oo dhan Taiwan baa ugu horreysay oo Taiwan furitaankeeda. Xaggana albaab kale cusub buu sii marayaa. Dalka loo duceeyo, dadka yaan la kala geynin, wax dadka la kala geynaya yaan laga shaqaynin. Nin walba waa muwaadin. Khayr baan idiin rajeynaya. Marka dad badan baa siinaya, wax badan baan hadlaya.
Waar injineerku ku dheeraaday. Waar injineer, aad iyo aad baad mahadsantay wallaahi, si fiican baan ku dhegeysanay.
5 minute baan ku siinayaa si maaragtay dadka.
Ah, ma waaba wax yar baan kusoo gabagabaynayaaba dee waanu seexan gaadhnaybe.
Bal ninka kabtanku, bal ninkan maxaa la maxaa la ku soconaysay sida caanaha iyo sida maaragtay aan maxaan talo idhaahda caano geelaan cabayo kale.
Horta sheekada horta sheekada ugu muhiimsan Maasha Allah, injineerka si wacan buu kaa gadmay, waa arrin muhiim
Inaan me waa analyzer wallahi ninkani waana nin
Ah, analyzer wey, analyzer weyn weeye.
dadku wuu kala maaragtay bahasha falanqada way kala yaqaanaan dadku maaragtay.
Absolute. Horta maanta qodob baa ugu weyn waxii warkao dhan marka laysku soo duubo, waa qodobka ah ra-iisul wasaaraha Hindiya boqday Israel ee ah maaragtay in la sameeyo taxaaluf ama isbahaysi aynu Somaliland aynu ku jirro. Kaasaa ugu muhiimsan, waxaan oo dhan kaasaa ka muhiimsan, sababtoo Somaliland waxaa laga dhigay meesha maaragtay pointiga, meesha centralka, meesha la isugu imanayo ee ay maxaan ku dhahay siyaasadda Geeska Afrika ama bariga.
Garanayo annagana waa ya.
Telefoon baa soo dhacaa laga yaabaa ka jiray. War Cabdirasaaq, hadda ku salaamaya.
War waa ku salaamay Mujaahid, ma fiicantay? War waa asxaabtii Club House-kana waa iga daba timide. Bal soo dhowo, Xamsow.
Kula joognaa adeer, baan idin salaamaya.
Welcome.
Bal aad buu degdegaya sero lamuu qabsana ma yar siiyaa 5 minute inanka kabtanka mise adaan ku siiyaa seer?
May, kabtanka iga hormaray, kabtanka iga hormaray.
Way kabtan, way five baan ku saaraya. Bal caawa kor noomaad imano, waan ku tijaabinaya.
Maya, anigu waxaan ahay kolley dadka qolka aadka ugu xidhan.
Waar maxaa dhacay? Miyaan lay maqlayn?
Dhamayso, dhamayso, dhamayso gabadh ha dhamaysto.
Deegaanka hayayba waanu ku weynay, goormaa noogu kaa dambeysay?
Waryaab kan iyo amuurtan kale, war shantaydii daqiiqa igu soo celi ee maasha Allah cidlaan ka hadlayay.
Maxaa lagu soo celiyay khadkaa inaad arkaa xumaanaya ee maxaan samaynaa?
Waa Dee waa Arda sababe, igu qaata, igu qaata, waa arda sababe, waa arda sababe. Waxaan iska leeyahay war mushkiladan eega.
Maad ka faa'iidaysatid liif wixii hore ka faa'iidaysa inaad
Ma dee ma igu qaata inaad maanta oo dhan baan fadhiyay, wadan ka soo horreeyey.
Bal waa ku
Bismillaahi raxmaan, saacad iyo bar baan waday. Okay, war bal hadda si toosa lay maqli maayo.
Haay, bal ku soco.
War Maanta warka ugu weyne waxa weeye ra-iisul wasaare India oo tegay Israel. Waxa la sameeyey waxa la yidhahaa taxaaluf sudaasi, ama maxaan ku dhahay isbahaysiga lixgeeska ah oo ay ku jirto Somaliland, oo Somaliland u noqon doonto xudun muhiima oo Geeska Afrika. Haddaad ra-iisul wasaaraha India aad hadalkiisa dhegaysateen, waxay yidhaaheen waxay u noqon doontaa meesha la yidhaaha Somaliland logistically meel aad iyo aad ugu muhiima Bariga Africa. Waxay isku xidheen ilaa maxaan ku dhahay waddanka yaraa Armenia, India. Waxaana la rabaa in wadadii, ma garanaysaa, dariiqul xariir, dariiqii la odhan jiray ee ay lahayd China in la blogareeyo, oo ma garanaysaa siyaasaddii Chinaha ee ahayd Geeska Afrika albaabkan unbaa laga gelayaa Gacanka Cadmeed iyo Baabilmandab. Horta arrinka inoogu muhiimsan waxyaabahan gudaha markaynu ka hadlayno iyo waxaan oo kale waa kaa, sababtoo Somaliland waxay noqonaysaa meel maxaan ku dhahayey ay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba meel noqonaysa center u noqonaysa adduunka u noqonaysa isbahaysigaa soo socda ee Israa'iil hogaaminayso. Waxaa inagu soo biiraya wadamada Khaliijka. Sacuudi Arabia way ku qasbanaanaysaa, Imaaraad way nala socday, Gadar way ku qasbanaanaysaa, wadamadaasoo dhan way ku qasbanaanaysaa, sababtoo ah shidaalkan ay soo saaraani gacankan Cadmeed buu maraa. Meeshan maxaan ku dhahayey aynu inaguna saldhigga military aynu ka siinayno Israel, dee Berberay noqonaysaa. Marka checkpoint muhiima marka lasoo koobo, libaaxow dee muurka gal inaadeen war muurka gal.
Naga tuurtaan qofkan aan xishoonayn.
Inaa naga Tur, naga tur. Bas daqiiqadahan igu dardee bahalka iga yar xumaadee. Marka waa taas horta qodobkaasa maanta ugu muhiimsan arrinka taxaalufka. Netanyahu markuu hadlayana wuxuu yidhi India wadamo badan buu magacaabay iyo wadamo Afrikaana, markaa Somaliland afka kuma dhufan. Arrinkan kalena waa laga dharagsan yahay oo ma raba inaan kusoo celiyo tan maxaan ku dhahayey safiirkan la magacaabay iyo arrimahan. Okay, arrinkan kale waxaan sheegayaa Soomaaliya. Waniyo Soomaaliya waxay gashay meel adag, hog bay gashay adag, sababtoo ah berigii hore dowladdan Turkiga iyo dowladdan la yidhaaha Gadar daaha dabadooda wax ka maamuli jireen, bannaanka yimaadeen, waxay maalgashadeen awraaqdoodii oo dhan, wax allaala waxay hayeen waxay maalgeliyeen ninka la yidhaha Xasan Sheikh. Yacni way ku ninkaasi ku wax kala ma hayaan, halkaa nin bay ku tuntuunsadeen. Ninkii la odhan jiray Danayna waxa maalgashaday Imaaraat, waa ka buurahan Calmi Iskaadiya, waxaan isagaa dee ka caawiyey dowladdan Imaaraat baa caawisay. Labadii adaba dowladood mid baa meesha ka baxaya. Imaaraat baa meesha laga saaray markii hore oo ay ka saareen dowladahan dambe daha dabadooda Gadar iyo Turki. Okay, Deni bay keeneen oo meesha yimi. Waxay noqonaysaa hadduu Deni madaxweyne noqdo, Turki buu meesha ka saaraya, waa qasab, ma joogayo, sababtoo Imaaraad baa meesha laga saaray. Arrinkaas waa jiq weeye, waana halkaynu u baahanay. Ma rabno qoladana inay guulaystaan, qoladaasuna inay guulaysato, bartaa inay noo joogto 3 2 sano oo dambe waa isla meeraysanayaan. Kana wuxuu leeyahay Turkiguna waxay leeyihiin war adaa noo jooga meesha, ka kici maysid. Xitaa jananka ciidankay bedeleenoo nin Turkidaa bay keensadeen. Horta Xamar waxay gashay say u socdeen, u socdeen, u socdeen bay xabsi isku soo xidheen. Ilaahiyaa halkaasay horta galeen. Qodob waxaan ka odhanayaa arrimaheena gudaha. Niyahow, arrimo badan aad baan idin dhegeysanayay, weliba beeshan Sacad Muuse aad baa afka loogu dhiftay. Anigu waxaan aaminsanahay, anigu waa khibradayda, beeshaa Sacad Muuse wax dhibaata oo kaga imanaysa dhinac waa laga yaabaa dad dhalinyaro inay hadlaan, waa laga yaabaa dad noocaas inay hadlaan, laakiin anigu wax shakian ka qabaa reerkaa la yidhaaho Sacad Muuse ma jirto oo wadanka Somaliland aan uga cabsan. Reer kaleba ha ahaato, laakiin reerkaasu anigu waxaan arkaa reer mulkiile ah oo wadankana waxa weeye dhaqaalihiisa iyo inta istiraatiijigaaba degan ee wadanka ah. Marka faa'iida ina yaroo lacag lasoo siiyey iyagaaba iska qabanaya dowladda iyo waxana waa laga heshiinaya. Xaggeena gudaha Runtii anigu werwer lacag waa lasoo bixinayaa, libaan cadaalaha suu qaylqaylinayaa, laakiin werwer culusoo inaga gudaheenna siba beesha reer Sheekh Isxaaq gilgilayahay ma dhacayso. Waayo waxaynu ilaa 60kii u dagaalamaynay, ilaa maanta intaasoo qof inagaga dhinteen. Sheekay soo qorayaan, maxaa 200 oo nin waa kuma ninka reer Sheekh Isxaaq ee ku dhaca ictiraaf baan raadinaya? Wallahi suuqaa lagu dilaya.
Soo koob haddaba, soo koob.
Jilibkiisaana dilaya. Maasha Allah, waa horta waa saas, taasu wax ka jira ma jiraan. Inoo soo gaabay. Haye haye dee, haye, maanta oo dhan baa ku soconaysa. Haye waaye, midhkaasuna waa midhkaa. Midh kalaan ku daraya anigu oon leeyahay dowladdan Etoobiya waxay Somaliland si aad iyo aad, anigu hadda aan joogo Addis Ababa, xidhiidh dhow bay waxay la leedahay Somaliland, aad bay ula shaqaynaysaa. Waana Israa'iil intaynaan hadda ka neefsanin meeshii kale aynu ka neefsanaynay halkan Addis Ababay ahayd. Waxaan aaminsanaya anigu Addis Ababa runtii marka Donald Trump baa horta ugu horreynaya, ictiraafka ugu horreeya ee inoo imanaya waa Maraykan, ka labaadna waa dowladdan Etoobiya. Aad iyo aad bay Somaliland ula shaqaynayaan dhinac walba. Xogogaal weyn baanu ahay arrinkaa, aad baan xogogaal ugu ahay oo meelo badan baan aaday. Sirta dowladda anigu ma fashilo. Waatii maasha Allah igu tiri lacag baad qaadatay. Volunteer dadka ku
Gowlalaalo qofka Turkiga wax ka sheega in Soomaaliya sidee loola dhaqmaa, warbixintaasaan inoo hayaaye, bal maxayday markuu saariyo dadkoo dhami soo dhameeyaan.
May waan Soo koobaya, waaban soo koobaya.
Saariyo dadkaa saaran oo dhami markay soo dhammaystaan baan qaadanay.
Nimankaasu qol bay ku xidhan yihiin, xabsi bay isgeliyeen, ilaahyaana halkoodaa ku jiraan baanu leenahay.
Haddaba Waay
Dowladda haye haye, anigaa idiin soo dhigay, bal ku socda.
Waay, ku soco kabtanka, waxaan kuu saaray 5 minute.
Insha Allah waaba ka yaraysan doona. Horta niyow, aad baan ku idiin salaamaya, maasha Allah, iyo dhammaan dadka meesha jooga.
Waan kaa qaadnay, soo
Horta mid baa anigu aan rabay inaan ku yaro noqdo. Dee markii horena qolkaan ugu soo galo tan inta badan arrimaha gudaha. Arrimaha guduhuna waa waxa qaabeeya siyaasadda arrimaha dibaddu say noqonayso. Dee Somalilandna waynu ognahay oo runtii maanta dee maasha Allah meel wacanna waynu maraynaa, in badanna dee waynu soo dhisaynay, wax badanoo dee aan adkaana way jiraan xagga sharciga oo kale, dastuurka laftirkiisa, waxyaaba badanoo dee aan weli dee sidii aynu ka rabnay dee ama magaranaysaa heer aan mataqaanaa heerkii ugu wacnaa aan gaadhin baa jira. Taasi markaa waxay dee kugu dhalinaysaa in siyaasaddaada arrimaha gudahoo kale aad xoog uga shaqayso say dadku magaranaysaa isugu duubnaan lahaayeen ee ay dadku mid u noqon lahaayeen. Iminka shalay toole markaynu inagu dowladdii magaranaysaa ee Soomaaliya aynu la dagaalamaynay, aynu dee Etoobiya tegaynay, dee Etoobiya kalgacal iyo muxuba iyo wax kale oo inoo qabtay may jirin. Dee dowladdaas ujeedkeedu ahayd in la burburiyo moogti. Marka maantana dee cadow badan baynu leenahay oo runtii Somaliland ma garanaysaa ee aan rabin inay dee halkaa ka kacdo oo ma garanaysaa dee horumarkeeda iyo wanaaggeeda aan rabin. Marka waxaan ka wadaa oo aan fariintaan halkan marsanaya ay tahay, war shalay toole waxaa jiray hadalaa jiray aad u qadhaadhaa oo dadka ma garanaysaa ay kala fogeynayay. Dadka aadka uga soo horjeeday baan ahaa anigu iyo hadallada noocaasi ogaa khatarta ay leeyihiin ama waxa ka dhalan karaya, sida cadowga gudaha iyo waxyaabo noocaasa, kelmado noocaasa. Inaga khilaafaadkiina dhex yaalay oo aan ma garanaysaa ay qaar mataqaanaa aynu inagu isaga imanaynay aan ahayn oo dee laysku jiqsiinayay, waynu ognahay dhibaatadayna gaarsiisay. Maantana tii oo kale inaad uma baahnin markaynu reer Somaliland nahay, maantana tii oo kale uma baahnin inaynu inaga dhexdeenna aynu magaranaysaayey haddana kelmadihii shalay toole dee waxaynu kasoo dhaxallay aynu ognahay haddana inay dib u soo noqdaan. Oo maanta dee wasiir arrimo gudeed intuu halkaa soo fadhiisto uu yidhaahdo shabakad baanu qabanay dad iska dee magaranaysa shacab oo reer Somaliland muxuu ahaaye isagoo xidhxidhay oo xataa dee aynu ognayba inaanay dembi markaa dee ay faraha kula jireenba aanu jirin amaba aanu dhici karinba.
Marka kabtanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Dowladi waxa la indho quraanjay leedahay. Waxay iyadu ogtahayna inagu ma ogaan karo. Waxaa dhici jirtay beri dee waqtiyadan baan ahayn oo dhowr iyo toban sano ama 20 sano oo dhow ka dambeysay baa anagu reer Burcaan, anu reer Burcaan ahayo, waxaa la xidi jiray nin la odhan jiray Faruur. Markaasaa maxaadiruu jeedin jiray oo dad marka la soo daayo maxaadiro meel Anigu mooje dee inaad reer Burco kala taqaanee meel xaarwado lehdo maxaadiro intuu noogu qabto ayaa ummad dumarku ilaa Gibil ilaa Gibil isqabsadaano. Ninkaa in laga gardanayay baan u naqaano, waanu u madaharaadi jir. Maalintii ugu dambeysay dowladdii Riyaalaha dowladda xidhi jirto, maalintii ugu dambeysay lasoo daayay nin Habar Jeclaa buu ahaa. Maalintii ugu dambeysay lasoo daayay ilaa Sheikh baa lagaga hortegay. In la dulmayaanu u naqaanay.
Sax.
Aakhirkii wuu baxsada. Inta aynu naqaano iminka ilaa iyo Shiikh ha ahaata Aadan Sunni ilaa iyo wixii dee rag baxsaday ee yaacay ilaa ku yaraa, nin walba dowladdu iyadaa inaga waroono way xidhaa una way xidhaa, aakhirkana wuu baxsadaa. Ilaa kan iminka marba la qabto aakhirka wuu baxsan doonaa ee leeda Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ma yacni dowladdu iyadaa inaga waroon. Anigu ma qabo qof shacaba oo shacabkii Somaliland ah in dowladi, anigu dadka weliba maxaafidka ama yihi, Ilaahay baan ku dhaartay, mucaarad baan dowladan ku ahay, haddana yacni eg marka aan ku ahay waxaan ahay qof danjiray ah oo dalkiisa ilaashada, weliba xaaladan maanta doonaya dalkiisa inuu ku ilaaliyo. Intaasoo ummada baan soo joogay, iminka ma biliifo qofka dowladdu xidhato. Waxaan u aqaanaa qofay wuxuun un ku ogaatay sababtay kuwaasaanu soo ogay. Aakhirka qof ay qabqabsato dowladdu wuxuunbaa uga sanqadhay. Marka inagu shacab baynu nahay, ma ina qurux badan tahay dowladda iyo dadka eg inaynu dadka kala qaybin samayno? Wax fiican maaha inaynu nahdo cadow gudaha ibaa jira iyo waxyaabaha noocaas, waa run, hadalla fiican maaha. Laakiin dowladdu dadka ay xidhanayso inaynu faraa uga qaadno ma qurux badan tahay? Oo iyadana dee wadankii inagu maadaama aynan joogin ay iyagu dee maaragtay dadka u hadlayaa cadaymo iyaga laftigood dowladda yidhahdaan wax noogu soo caddeeya, laakiin aynan odhan dadkan fal laguma haynin, dadkan telefoonadooda war uma hayno, guryahooda war uma hayno. Waxyaaba badan baa iska dhici kara, waxbaa soo geli kara.
Inaad maasha Allah waxaa jirta inaad waa run, laakiin waxaynu inagu dee dad ahaan fahmi karayno ama dee maskax ahaan aynu fahmi karaynaa baa jirto oo dowladdii hore ee Muuse Biixi haystay dad baa la eedeyn jiro oo la odhan jiray waa sariya sariya waa sariya san. Haddana wuxuu iska ahaan jiray uun marka dambe siyaasadeennii yareeda ahayd dee jiq ku sii hebel waa mucaaradoo magaranaysa birta dhaafi bay ahaan jirtay moogti. Marka maanta inaad
Sidaad ku ogaateen innaga ila cidi wixiinooma sheegtee in ay birta dhaafi ahayd oo dowladdu been sheegaysay inay run sheegaysay, maxaynu inagu ku ognay? Inagu dad shacab aynu, dowladdu ma inaga inoo warramaysaa? Ilaa inaga inama qancinayso dowladdu.
Maya, inaad weyn dee haya ciday kiis eeg ciday intay maxkamad saareen kiis ay ku heleen dee may jirin. Anigu imika waxaan ka hadlaya waxa weeyaanuun war cidda aad dee maxkamad saar oo ku soo hel kiis, laakiin qof yaroo maskiin oo shacaba oo inaadan meelaha ka qaylqaylinayna ama TikToka jooga
Bal dadkan reer ka sheekaynaya dad 24-ka saacadood qolkaygan dad baa wuxuu kusoo horqorayaa reer baa ciil loo qabaa, reer baa sidana. Anigu reer kama shaqeeyo. Dadkanow, dadka reeraha ku indhala ow, anigu reera kama shaqeeyo, ma garateen? Haddaa idinku xanuunsateen Eeg, haddaa xanuunsateen oo idinku reera ku xanuunsateen ama ah haddii fictan wixii fictan how, aniga fictannimada igala taga.
Maasha Allah waa qof dhexa weeyaan.
Anigu wax reer lehda kama shaqeeyo, reer uma doodo, reera kama doodo, laakiin anigu waxaan ka doodaa siyaasadda Somaliland sidii aan waxu arkaan u aqaanaa. Anigu reerka iyagaanan u doodin, iska daa reer kale. Qofkii dee reer doonaya orda reerkiina u dood, xor baa tahay, afna waad leedahay. Aniga hayla soo doonanayna nacnac iyo doqoniino, doqoniinada kama hele. Mankaayaga u dooda haddaan reer u doodayo.
Dadka committee iska
Inamada yaryar halkaa maray baan u doodi waayo oo way gardaran yihiin, jeelkaa lagu guraan taaganahay wallaahi. Anigu reeraha kama hadlo sideedaba. Dee mee jaahilnimay reer baa lagu faraxsan yahay, reer baa sida aniga reerahan ka shaqeeya.
Maya, horta dee qolkani qol khayreed ma aha, maasha Allah run baa wanaagsan. Qolkani dee waa qolka TikTok.
Maya dad xanuunsanaya hoosta iisoo fadhiisto qurun kusoo qoray.
markaan ala ilahay Marka maya, taasi waa wax dee maasha
Miyaad dad reer uun kula hoos ordaysaa reer reer.
Commentiga horaa looga socdaa, dadkan waa dad iska wareersan.
Dee maya, hadalku hadduu kugu soo noqnoqdo inaad waa diidaysaa.
Dee dadkan inay kaa xanaajiyaan bay iska jecel yihiin.
Inaadan waa dad waa dad Waa dad wax isku og iyaga, inaadan wax isku oge kolley dee wax hadalkooga lasii wadwadaba maaha dadkaasi.
Adaaba qofka hoos jooga isagaa iska soo rafanaya.
Maasha Allah maasha Allah qolkeedu Maasha Allah qolkeedu kole anu dadka ka hadlay ma yihi, laakiin dadka dhegaystaane runtiina waa qof Somaliland ma garanaysaa dee uu dhiiggeedu raacay oo dee dhex u ah moogta reer Somaliland oo dhan, waana meel dee siyaasadda iyo wax lagu
Sow Ilaahay kuuguma dhaaran horrayse iyo dambayso inaanan weligay koob shaaho
Mee waan ognay, waan ognay. War dee
Waan ognahay.
weligay inaanan koob shaaha oo Somaliland leedahay inaanan cabbin, laakiin waxaa igu filan in dalkaygu nabad ahaado.
lagaga hadlee.
Midda kale.
In aan dowladaha caalamka ka mid noqdaan ku faraxsanahay, intaasaa igu filan. In layga ciideeyo ma rabo. Kii 60kii baa layga ciideeyey, inaan kan maanta in layga ciideeyo ma rabo. Dhallinyaradeedan bilaa mustaqbalka noqotay, gidaarada fadhidaan doonaya inay camal iyo shaqo helaan, dalkayagu inuu wax noqdo, inaanu xor noqono, inaan haddii birta nalala dul taagan yahay, waa laydin laynaya iyo waa laydin marinaya, aanu ka xorowna.
Iminka maasha Allah, sow inagu kama hadlayno intaa yara kugu dare Soomaaliya. Warbixin baan iminka halkan markay dadku soo dhammaystaan aan idinka daari doonaa. Waxay yidhaahdeen qofkii Turkiga ka hadla arrimaha Turkiga waa khad cas bay yidhaahdeen Soomaaliya.
Morris u daa ina ku hadle.
Hame markuu soo dhammaysto ayaa Dadkeena Israa'iil diidan baan wax fahansiinayaa in yar soo wada dhammaysta.
Ha soo dhamaystira. Ha, marka inaad aniga hadalkaygu wuxuu ku qotomaayuun war inagu siyaasadda arrimaha gudaha eeg. Qofkii inaadeer inta maxkamad la saaray ama baadhitaan lagu sameeyey ee lagu helay dembi isagoo faraha kula jira, dee inaadeer qofkaa birta ha la dhaafiyo, ha la xidho oo dee ma garanaysaa kiisaskiisii waxa loo haystana ha la caddeeyo. Laakiin waxaan ka wadaa iyadoo inaadeer qofkiiba aanu dembi noocaas oo weyni aan ma garanaysaa dee dembi aanu farihii kula jirin, waxna aanay ku caddayn, inta dee la iska xidhxidho siday dowladaheenii horeba samayn jireen, la yidhahdo waa shabakad iyo waa sidan iyo dabadeedna yacni la bisleeyo mucaaradad aan dalkaba ka jirin. Imika dowladani waa dowladda ugu
Ma laga yaabaa kuwa horeba dowladdu inay dembiye ku haysatay? Ma laga yaabaa?
Inaadeer dee dowlad inaadeer dad intay soo qaqabteen, eeg, inaadeer dowladnimadu waxa maxay tahay? Dowladnimadu inaadeer marka aad qof ka shakido ama aad dembi ku haysato waa inaad xidhaa oo hadduu Ilaahay badankeeda cadaymaheedii keentaa, maxkamad geysa, aad xukuntaa. Laakiin haddii waxaagu af u noqdaanood iminka tiraa Mooris dembi buu galay, dembiguu galayna aanad kuna xukumin kuna xidhin, hadhowna aad iska soo dayso, dee inaad qofkii dee markaa waxa weeye adaa khaldan dee.
Iminka eeg, injineerka waxbuu inoo faahfaahiyey. Wuxuu inagu yidhi dowladdu markay hadday doonto cid soo qabsato, eegata, wuxuu yidhi markay cid soo qabsato, hadday doono qofkaas 20 qof oo dembiileeya ayaa hal qof bay ka heloota. Halkaa qof ee marka hore la qabtay, inta isagu kuwii hore unbaa lagu fash, kuwa kale uu noo sheeg baa la odhanayaa. Isagii waxaa laga yaabaa dembigiisa in lasii daayo, wax kale lagu eedeeyo oo eed kale loo sameeyo. Ma laga yaabaa innaga laftigeenu inaynan ka hor dhicin? Eeg hata dowladda waxaynu xaq ugu leenahay dadkan haddaad dembiye ku qabateen kusoo cadeeya, laakiin inagu ma odhan karo intay eeg imika waa eedaysanayaal, maxkamad wax la keenay maynu arag. Eeg hata waxay ku qoonsadeen war uma hayno. Iminka eeg, Cali Duldul baa wuxuu sheegaya, wuxuu yihi intaasoo jeer baa waa la yeedhay buu yihi, sirdoonkaa la xarunta sirdoonkaa la iga yeedha. Su-aalaa lay weydiiyey. Eeg hadda innaga laftigeenu iminka maalin dhaweydoo la yidhi inankan Cali, inankan ii garo hebel Daarood la yidhaahdo sirdoonka looga yeedhay, maxaa loogaga yeedhay baa lalahaa. Haddii looga yeedhay laftigeeda ma dhib baa ku jirtaa? Eeg hadda qofka haddii wax la weydiiyo oo loo yeedho, Cali Duldulkaa odayga halkaa kasoo hadlaa baa yidhi anaaba la yeedhay oo wax laysoo weydiiyey beri hore, beri horaana lalahaa waa loo yeedhay.
Inaad halkay dhibtu kaga jirta ma kuu sheegaa, maasha Allah?
Ha.
Eeg inaadeer, haddaad adigu tuug haysato oo dabadeedna aad tiraahdo tuug baan raadinayaa oo ii timaado, dee waxaan ku leeyahay tuugtaad raadinaysaa soo kuwan aad haysato. Eeg inaadeer, shalay toole yacni ma garanaysaa kuwii ku caan ahaa qarannimada Somaliland inay hadh iyo habeenba la dagaalamaan ee weliba sirdoona ka mid ahaabaan dhabarka xig ayaan dhabarka gashanaya oo weliba aan sirdoon leexsan ka dhiganaya oo iyagu dadkii maanta eryanayay oo ma garanaysaa u cagajuglaynaya oo xidhxidhaya. Haddaba kuwii Somaliland shalay kasoo horjeeday baan ayaan dhabarkayga dhiganaya oon haystaa. Dabeedna waxaan raadinayaa qaar kale Somaliland kasoo horjeeday intaan laba hadaloo isqabanaya ma. Marka waa in xukuumadda runta loo sheegaa, la yidhahdaa waar meel wacan bay wax inoo marayaanoo maanta mucaarad ma haysataanoo dadka reer Somaliland oo dhan baa idinsoo doortaye, idinku mucaaradad aan jirin ha samaynina. Haddii kale waxaa ka faa'iidaysan doona mucaaradad aan jirin haddaad samayso siyaasi meel kale u shaqaynaya, ciduu doonuu noqon karaa, iyo suldaan meel kale u shaqaynaya ayaa ka faa'iidaysan doona oo cadowgaagan maanta aad la dagaalamaysa siyaasaddii arrimaha dibadda kaga soo adkaateed is haysataan ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka waxa weeye iminka eeg, inan yar baa la xidhay goosho waa inan yar. Ninkan muxuu ahaaye, ninkan taliyaha muxuu laba xidiglaha ee Iiraani, inamadan kale iyaguna xidhan ee muxuu ahaaye la xidhay, waxaba suldaamadooda loo yeeri karaa, waalidkood baa loo yeeri karaa, la odhan karaa war naga qabsada. Iminka Suldaan Xasan baan maalin dhaweed aan weliba hadalka sii saafee, Suldaan Xasan baan ayaa habeen dhaweed hadlay, wuxuu ahaa raggii wadani soo dhisay buu ahaa.
Dee madaxweynuhu muu garan waayin inuu u yeedho haddii ay wax jiraan inaad ir Somaliland ila sharcigeennii weli wax adkaaday maaha.
In u yeedhiyeen kala boor baynu nahay. Midda kale
Dee miyuu hadli lahaayo? Ma wuxuu iman lahaa miidiyuhu inaad ir suldaanka dhan iman lahaa? Wuxuu odhan lahaa war dee suldaan naga qaqaba dee egata.
dadkeenu anigu dadkeen Inaadeer, dadkeenu miidiyahan waay madax dhaqameedkeenu waa waxay ka barteen miidiyaha inay ka hadlaan. Oo hadday doonaan waxbay ku xoqdaan, kaadhar bay ku xoqdaan, lacagay ku helaan. Yaa hadee bidka gidi waa wada tijaar, mid waliba gaari buu wataa fi aide, xaggay ka keeneen? Inaan waxan waa riwaayad la rusho iyo anigu madax dhaqameedkeenna runta markaynu ka hadalno, marka caaqilada laga reebo, niman dad caadiyaba uma aqaano nimankaasi. Waa anigu waxaan qabaa niman borojectaya ah oo laynagu soo darsado oo dalal kale u shaqeeya inay yihiin. Eegata sababtu tahay had iyo gooraale waa dadka boromlamnada kiciya ee reeraha isku diro. Wax allaale waxay cimaamadaha u sitaan anigu ma aqaano. Hadda abaaraha iyo dhibaatadaa dhacaysa mid qura oo ka hadlaya, annagu imika dhinacaa berigaanu degnaa, kuwa yagu kuwa ugu cimaamadaha waaweyn weeye. Ilaa iyo hadda abaartaa dhacaysa hal qof oo ka hadlay ma laha. Habeen baa lalahaa haddii bidka shir wasiiro iyo halkaa dhex yaacayeen. Ilaa iyo hadda dadka waxay u qabteen ma hayno. Ma garatay? Inamada reer lahaa meel bay qoryo la taageen iyagoo ka hadlayo leh lasoo qabqabtay iyo halasoo masaalixiyo, midna ma hayno. Marka inaadeer anigu waxaan qabaa dalkeenna dowladda ha looga dambeeyo. Dowladdu qofkii ay qabsato, war dowlada indho quraayay leedahay, qofkii ay qabsato wuxuunbay ku qoonsataye. Aynu inagu bal u yarkaadino, inagu qof dembiile ah inaynu hor orodno. Dowladdii hore baan la hor ordi jiro, qofkii ay qabsatoba maxaa loo qabtay? Waa.